Markaad habeen iyo maalin wax daawanayso oo dareenkaagu kacay oo kacaya, oo markaad kacdo adigu isbakhtiinayso, oo haddana aad kacayso isbakhtiinayso, hadhow marka aad guursatid nin soo ciyaar dhammaystay baa tahay. Marka martidii kuu timid maxaad kala hortegaysaa? Ila marti baa guriga kuu timid sharaf leh, soo maa? Oo adigu aad soo xaraysatay oo nolosha aad la wadaagaysaa. Nin haddee hadda maalan haddaad qori haysato oo khasnadda aad madhiso oo lagu yidhaha dagaalka kaala galo, furunta hore lagu taago, khasnadda waa marantay, maxaad ku ridi? Ma afkaad dhuc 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 ka odhanaysaa mise gidaarkaad gargaraacaysa saasaad dhihi, sanqadhaad maqaxmadda waa taa dhacaysa maad dhahaysa? Waa inaad ku tala gashaa inaad waxaa iska ilaaliso. Ilaahay wuu ku xafidayaa, raganimadaadu kuu xafidaya, dareenkaagu kuu xafidaya, caafimaadkaagu kuu xafidaya, awooddaadu kuu xafidaya, min kulli jaanib buu kaa xafidaya adoo dhallinyaro ah waxa markaad iska dayso. Sidaa awgeed markaad reer yeelato wax cabatina kaa soo bixi maayaan. Waxaa tahay qof dhowrsoonaa ayaa tahay, soo ma aragtid? Qof dhowrsoonaa oo waxaan waxbaba ka aqoonin baa tahay adigu. Ya qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa, qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa. Qisa yar baa idin sheegay cajiiba magaalada ka dhacday. Nin baa guursaday dadka dhowrsoon ka mid ah, dumar iyo arrimahooda waxba kama yaqaana ninkaas, ma daawado, ma eeg eego, shuqul kuma darsado. Nin wadaada oo nadiifa oo dhowrsoon weeyaan. Habeenkii arooska waxaan waxba kama yaqaano. Waxaan moog tahay waa cilmi gaar ah. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay tawjiih, wax sheegis. Qof ciyaala suuqa waxaan daawan jirayna ma aha. Dabeete habeenkii arooska buu wuxuu yidhi, caawa reerkii waa la aroosayaa, gabadhii waa la soo xaraynayaa. Hawshii reerka markuu isu yimaado arooska iyo qoysku meel hawshaas laga bilaabo aan waxba ka garanay, laakiin waxaan garanayaa buu yidhi gabadha in qiblada loo jeedinayo. Qiblada waa dar Ilaahay, waa daacad ninkaas. Ilaa salaada qibladaa loo jeediyaa, soo ma? Oo qur-aanka marka la aqsanay xaggee loo jeestaa? Ya qiblada. Marka wuxuu niyow wadaadu, anu waxaan garanayaa gabadha kolley qiblada waa loo jeedaa, qiblada u jeestaa la dhahaya, laakiin wax kale garan maayo. War meesha meed lagu tukan maaye, salaadna la tukan maaye, qiblo jeedina waxaa ma jirtee, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Ninkaasi maxay ku tusaysaa marka? Bilaahi calaykum, waa arrin cibro qaadasho leh oo la rabo inaad ku cibro qaadataan dhallinyartiinna. Ninkaasi maxay ku tusaysaa arrintaas? Inuu maxay yahay ninkaas? Nin cafiif oo dhowrsoon, waxba aan ka garanaynin, dar Ilaahay ba ka ta ninkaas, soo ma aragti saas.